Shirkadda Telesom waxay ku faraxsan tahay in magaca Somaliland ay kaga qayb gasho shalay oo Salaaso ahayd, bishuna ay ahayd 23-ka Noofembar 2022-ka, shirka caalamiga ee ganacsiga Afrika, kaasi oo sanad walba ay qabanqaabiso dalka Taiwan, gaar ahaana Bureau of Foreign Trade. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlay hayaanka iyo fursadaha tiknoolajiyadda iyo warshadaha, waxaana shirkani ka qayb galay wadamo badan oo Afrikaan ah sida Eswatini, Ghana, South Africa, DR Congo, Nigeria, Algeria, Somaliland, Masar, Tanzania iyo Rwanda. Dhammaan wadamadaasi waxay soo bandhigeen siday uga faa'iidaysteen tiknoolajiyadda dhinacyada horumarineed, gaar ahaana ganacsiga, horumarinta tiknoolajiyadda, caafimaadka, ilaalinta beeraha iyo wax soo saarka, dib u cusboonaysiinta awoodda enerjiga iyadoo laga dhalinayo cadceedda iyo dabaysha. Ugu dambeyntii, shirkadda Telesom waxay ku soo bandhigtay shirkaasi horumarka tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland iyo geedi socodka faca shanaad ee 5G ee Somaliland. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.